Madaxweynaha Khaatumo ayaa maanta gaaray deegaanka Widhwidh, sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamed Ciise Wadani.
Wafti ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Widhwidh. Waftidan ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Ismaaciil Shabac, wasiirka warfaafinta Axmed Xaaji Cali, wasiirka caafimaadka Maxamuud Cali Faarax, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano. Iyadoona waftidan ay ahayd waftidii wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo u joogay magaalada Hargeysa 17-kii bishanna heshiis ay ku kala saxeexdeen Somaliland iyo Khaatumo magaalada Hargeysa kasoo qayb galay. Waftidan ayaa haatan ku sugan magaalada Widhwidh, iyadoona waftidani ay ka gaabsatay inay saxaafadda la hadasho ayaa haatan la filayaa inay maalmaha soo socda ay ku sugnaan doonaan magaalada Widhwidh. Dhinaca kale, qaybo ka mida waftidan ayaa waxay isla maanta ay u gudbeen dhankaas iyo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoona hadalhaynta ugu faraha badane ay muddadanba ahayd deegaanada Khaatumo iyo heshiisyadii kasoo baxay Somaliland iyo Khaatumo, oo dad badan oo deegaanadani ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn, balse xukuumadda Khaatumo ayaa iyadu waxa ay sheegeen in ay raadinayaan masiirka ummadani. Wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxay yihiin waxa ugu hadalhaynta badan deegaanada Khaatumo, iyadoona bulshadu ay ku kala aragti duwan tahay. Dad badan ayaa jira oo iyagoo aaminsan in xukuumadda Khaatumo ay ku saxan tahay inay Somaliland wadahadal la qaadato, balse dadka qaybo ka midana oo ay kasoo horjeedaan, iyagoona ku salaynaya in Khaatumo iyo Somaliland ay isku darsadeen. Madaxweynaha Khaatumo Brofesor Galaydh ayaa ayaamaha soo socda waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Widhwidh, iyadoona la filayo in madaxweynuhu uu soo bandhigi doono oo qorshaha uga degsan deegaanada Khaatumo. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.